البدر علينا مرحبا واختفت منه البطون مرحبا صلاتي مرحبا يا رفيع درجاتي مرحبا.
البدر علينا فاختفت منه البطون مثل حسنك مرينا قد يا وجه سروري.
Munaasibadani ayaa ahayd mid lagu xusayey islamarkaasina lagu weyneynayey Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxaana lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo isaguna ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada, mas-uuliyiin, culimaaudiin iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa kasoo qayb galay xuska dhalashada Nebi Moxamed, waxaana halkaasi laga soo jeediyey axaadiis iyo khudbado lagu weyneynayo xuska mawlidnebiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maanta oo kale waa farxad Ilaahayna siiyey. Nimcooyinka ayuu nebigeenu ka mid ahaa Ilaahaynu siiyey, nimcada ugu weyn buu ahaa. Marka waan soo koobaya, baaraka Allahu fiikum, igana raalli ahaada. Waxaan kile ku darayaa hal kelmada oo i soo martay, baaraka Allahu fiikum, waayo beryahan dambe waxaa aragteen maanta oo kale dad baan faraxsanayn, walaaladiila oo muslimiin ah, haddana ictiqaad xuma ay ku dhacday. Nasiib bay u yeesheen, waa nasiibkood. Dad baa nebiga markaaba ku lahaa Nebi Maxamed waa khurafaad leh, Nebi Maxamed waa jinnoole, Nebi Maxamed waa faaliye, Nebi Maxamed waa falalow. Waxaan leeyahay walaalayaal, xilligaaba way joogeen, maantana xukunkoodu waxaan odhanayaa walaaladay, haddaydaan ka toobadkeenin bartii nebiga in maanta laydiin nisbeeyo, la yidhaahdo dadkaa nebiga u ciyaaraya waa dad waalwaalal, waxay noqonaysaa waxaynu matelaa nebigii baa dhaxasheen, dhaxalka nebiga ayaa iskale dhibtan. Ha loo dulqaato, sharafay inoo tahay.
Dhalashadii nebigeenna Muxamedi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ma waxay ahayd nicmo qiimo badan oo adduunyada ku soo biirtay, mise waxay ahayd musiibo adduunyada ku soo biirtay? Bal intaa isweydii. Dhalashada xabiibka Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd oo aanay cidi dafari karin nimco aad u qaaliya, makhluuq oo dhanna saamayn ku leh, badbaadana u ah, halka hal qolo dhalashada nebigu ay ku ahayd masiibo. Dhalashada nebiga waxaa ka naxay, halka muslimiinta kale iyo makhluuq oo dhammi ay ku farxeen, shaydaanka iyo cawaamtiisa. Waxaan leenahay, waxaad isku dayaysaan inaad qarisaan waxaanaydun qarin karaynin. Cadceedda ayaad doonaysaan inaad gacanta saartaan. Maxaan uga jeeda hadalkaa? Dhalashada xabiibka Muxameda waxaa ka hadlay culimmadii waaweynayd ee tafsiirkooda aynu tafsiirka Qur-aanka u daba fadhinay, xadiidka nebiga aynu u daba fadhinay, siirada rasuulka aynu u daba fadhinay. Bal hadda idinkoon cidnaba dabagelin, waxaan idiin tilmaamayaa 10 kitaab oo xufaaddii islaamku ay ka qortay dhalashada nebigiiyo sida loo weynaynaye. Wadaad maxaadiradii meelaha ugu xaraysnaanina bal akhriya oo 10-ka kitaabu dib ugu noqda, waa inta ugu yara, way ka badan yihiin.
Maanta waxa yoomun cadiim, yoom weyn oo xaggeenna aada ugu qaaliya weeyaan, afdalul ayaam. Innaga xaggeenna waxaa weeye afdalul ayaam yoomkii Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana afdalul ayaam waxa uu ahaa yowm alisra walmicraaj, oo rasuulkeenna waa la dheelmiyey, waxaa la geeyey meel aan cidina gaadhin, waxaa loogu raaxeeyey Ilaahay aragtidiisa iyo dhawiqiisa. Wixii lagu soo waajibiyeyna waa lagu soo waajibiyey ee laynoogu soo dhiibay. Markaa rasuulka xaggiisa yoomka ugu fadli badani waa yoomkii la dheelmiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam.
Waxa keliyaan ku farxayn marka la eego xafladda dhalashada nebigeena Maxameda alyahuud wanasaara. Yahuud kuma farxayso, nasaarana kuma farxayso, kaafiriintu kuma farxayaan, laakiin wixii islaama farxad bay u tahay caalamulislaam meel kastoo la joogo. Waayo diinta islaamka waxaa lagu soo galaa tiirarka islaamku waa shan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah.
Wa anna Muxammadan rasuulullah wa iqaamati asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmu Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam. Shanta tiira islaamka ayuu ka mid yahay nebigeennu. Waa nicmatulkubraa, waa nicmooyinka Ilaahay waaweyn. Kitaabkeenna Qur-aanka ee kariimka isaga ku soo degay, diinta islaamka isagay ku soo degtay. Ruuxa ku farxi waayaa waxaan tilmaamaynaa inuu ka mid yahay alyahuud wanasaara, inaanu dadka islaamka ka mid ahayn baynu u arkaynaa.
Maanta waxaynu joognaa maalin weyn, xagga Ilaahay ku weyn, xagga ummadda rasuulka ku weyn. Ilaahay uu inoo sheegay, warafacnaa laka dikran baa Ilaahayna yidhi.
Way iska muuqataa farxaddu maanta. Ninka cadhoonaya isaga halkaa iga dhig, laakiin ninka farxi waaya unbaa ugu daran. Ninka cadhoonaya maanta oo kale isagu tirada kuma jiro, laakiin ninka farxi waaya ayaa maanta ah nin liita. Inta faraxsan Allaha idin sharfo dhammaantiin.
Aayaddaasu qura inagu filan, warafacnaa laka dikraka. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Jibriil weydiiyey, wuxuu nebigu ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa dukirtu dukirta maci. Marka aniga la i xuso, adigana waa lagu xusayaa.
Aniguna inaan ka qayb qaato waan u soo qastiyey, culimmadana meel kastay joogtada aniguna bahdiinaan ahay baan leeyahay. Maanta waa caddeeyey, aniga iyo ururkuba waxaanu nahay Jimciyatul Axbaab baanu ka tirsanay biidni illaah.
Way jiraan, lama waayayo dee qorooyin fara badan fara badan baa iyaa mar waliba nebiga lasoo hadal qaada, cadhooda oo xaflado kala qabsada oo muxaadarooyin jeediya oo isku daya dhalashada nebiga iyo xafladaha loo samaynayo waa bidco yidhahda.
Diin iyo khayraad baynu u fadhinay. Haddaynu maanta iyo caawa iyo berriba u fadhino, xasanaad iyo khayraad iyo dembi dhaaf unbaa inoo kordhaya intaan haddaynu fadhino. Markaa fadhigii aynu fadhinay khayraad badan baynu ka hellay, dembi dhaaf baynu ka hellay. Intaan Nebi Maxamed la hadal hayey ee la xusayey waxaa ka xaasil noqday dembi dhaaf, raxmad Ilaahay baa xaasil ka noqotay.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu dhalasho caadiya maaha. Waa dhalashadii barakada, waa dhalashadii hanuunka, waa dhalashadii nuurka, waa dhalashadii cadaaladda, waa dhalashadii kalgacaylka, waa dhalashadii walaalnimada, waa dhalashadii muxsiniinta, waa dhalashadii inta baahan loo gargaarayey, waa dhalashadii addoonta lagu xoreynayey. Markaa dhalashada Nebi Moxamed horta dhalasho caadiya ma aha ee sidaa ula socda. Dhalashada caynkaasii barakadii ay wadatay, markuu nebigu yaraa calayhi salaatu wasalaam, reerka naaska jaqsiinaya xoolahoodaa ku barakoobayey, dunyadaa ugu badanaysay, caafimaad bay ku helayeen. Halkuu maraba Ilaahay barwaaqiyo barshbash buu dhigayey. Barakadii Ilaahay raaciyey xabiibka Muxamed ah ee uu ku abuuray iyo nuurkii uu ka abuuray, bacda intiqaalihi ilaa rafiiqi laclaa may go'in. Halka lagu hadal hayo way ku dhacdaa barakadaasi, cidda hadal haysana barakadaasi way ku dhacdaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey mawliidka nebigu inala dhigayey. Dee in barako uu helay 15 sannadood buu madaxweyne ku-xigeen yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ugu hambalyaynaynaa. Waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu cimriga dheeraa ee Somaliland soo mara. U malayn maayo kulla cimri inuu soo mari doono. Hambalya baan leenahay.
Iyadoo noo caado ahayd in sanadkii mar kasta oo dhalashada nebiga la joogo calayhi salaatu salaam eenu xusno qiimo weyn uu rasuulkii Ilaahay khayr khalqullaahi ku leeyahay agteena. Ilaahay baana saadee culimada waaweyn oo ka la akhriyeen, Ilaahay baaba inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calayh. Ilahay wuxuu yidhi: in Allahi wa malaa'ikatuhu yusalluuna cala nabi. Ilaahay bay khayra khalqullaahiga abuuray baaba yidhi in Allaha wa malaa'ikatuhu. Markuu isagii isku horreysiiyey iyo malaa'igtiisii inay ku salliyaan, inaan inagu de ku salli weyno amaan xuska weyneyn weyno waxay nagu tahay waxaanana qaadan karin. Nebiga xuskiisuna qiimo weyn buu leeyahay, ummadda barakaduu leeyahayna ciddii garanaysaa way garanaysaa. Sidii loo waxaan isleeyahay anu intaan noolaa sanadba sanad ku horreeyo ka xus badnaa dalka baraka badnaa.
Waxaan arkayey, khayr Allah siiyee, odaygeenii oo ururiyey 27 neef oo geela ururiyey arkayay, Xaaji Muuse oo 27 neef oo geela ururiyey arkayay. Khayr Allah siiye, ilaa cimrigaa u daayey. Dadka intaa ka soo qaaday, intuu isagu bixiyey, inta kalena waa sadaqad loo bixiyey ee meel kasta oo maanta Hargeysa lagu cunayo hilibkii. Maxaa dhibaato ee ka waxaan khayr iyo baraka ahayn iyo sharaf ahayn miyay ku jirtaa? Soomaali wax walba ka mahmaada, waxay tidhi maahmaadaasaa inaga filan sadaqadu qiimaha leeda. Waxay tihi Soomaalidu sadaqadii reer ma biisay. Soomaalida sadaqadii reer ma biiso. Waraqalkaaga haddaad neef qasho maanta oo ummadda maanta dhibaataysan ee 50% ama 60 bisha dhan maalin hilib cuni kara sidirqa ama helinba, inay maanta intaasoo ummadoo shacabkeeniya oo baahnaa ay cunayaan, qiimaha sadaqadu leedahay oo laguna xusayo, laguna loo niyoonayo rasuulkeena calayhi salaam in lagu xuso maalintii u dhashay, waxay biinaysaa wada garan maayo. Waa laga cilmi badan yahay, waxay biinayso ma garanayo. Marka waxaan leeyahay waynu weyneynaynaa mar kastaba rasuulkeenna khayru khalqullaahi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xuskiisa waynu weyneynaa. Maanta oo keliyana wadi mayna, maalin kasta iyo mar kastoo meel kastoo joogno waynu xusaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dham cidda soo abaabushay ee maalin san walba soo abaabusha ee runtii ku hedalkaa gelisa ee halkaa maanta intaad fadhidaan inta laga odhanayo kelmadda "Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh", intaa kala odhanayo dad kale suuqa iyo maqaaxyaha kaga sheekeynaya wax macaan lahayn. Intaasaa Ilaahay ku ilaalinaya dalkeena iyo dadkeena ku ilaalinaya.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.